Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha 10aad 2021, waxaa shir ballaaran isugu yimid golaha hoggaaminta Habargidir iyo saraakiisha ka mid ah golaha hoggaaminta Habargidir. Shirkaas waxaa looga wada hadlay marxaladda siyaasadeed ee maanta dalkeenu ku sugan yahay, haddii ay noqon lahayd guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug. Arrimahaas si aan marka aan wax uga niraahno haddaan nahay golaha hoggaaminta Habargidir iyo saraakiisha, waxaan rabnaa inaan hadda aan khudbooyinkeenii bilaabanno. Waxaana ku soo dhoweyneynaa guddoomiyaha dhaqanka golaha hoggaaminta Habargidir, Nabadoon Abuukar Cusmaan Sheikh, inuu bal nooga warramo arrimihii ugu dambeeyey ee Galmudug iyo sida marxaladdu maanta ay tahay iyo talada golaha hoggaaminta Habargidir. Ku soo dhowow, mudane.
Sida aada maqlayseen, maanta bishu waa 21 bishii 10aad ee sanadka 2021-ka. Waxaa shir isugu yimid maanta, taariikhdu ay sidaas tahay, golaha hoggaaminta beesha Habargidir, aas-aasayaashii wax ka soo aas-aashay oy ka mid ahaayeen saraakiisha bahda, saraakiisha kuwa ciidanka, kuwa shibilka, golihii Habargidir dhammaantood shir ayay isugu yimaadeen maanta. Waxaa laga shirayey, wax la iska weydiiyey xaaladda dalka ka jirta, qaas ahaan arrimaha ka jira gobolka Galmudug, maamulka Galmudug, dhibaatada ka jirta maamulka Galmudug aaggaas ka jirta. Goluhu waxay baaq u jeedinayaan kadib markay falanqeeyeen arrimaha halkaa ka socda maamulka Galmudug, ay ugu baaqayaan in loo gurmado dadka ku barakacay meeshaa marxaladda ka jirta. Goluhu waxay hoosta ka hariiqayaan markay falanqeeyeen halkaa arrinta ka jirta. Meeshaa waxaa ka jirta dowlad la yidhaahdo Galmudug, 11 beelood ayaa dhistay, maamul dhib badan laga soo maray weeye. Madaxweynou leeyahay, madaxweyne ku-xigeennou leeyahay, golo wasiirow leeyahay, golo baarlamaanow leeyahay. Goluhu waxay go'aamiyeen ciddii qabta marxalad ee dacwo ka qabta arrintaas ama dhib ka tirsanaysaa inay si nabada arrimaheeda ku soo gudubsato, inaan la aqbali karin maamulkaa cid ku soo duusha, maamulkaa cid ku soo duusha inaan la aqbali karin ayay hoosta ku xariiqeen. Maamulka Galmudugna waxaa loogu baaqay oon baaq ugu jeedinaynaa dhibaatada meeshaa ka jirta, dad baa ku barakacay, dadka in loo dhimriyo, dadka shacabka in loo dhimriyo, in loo naxariisto, gargaar in lala gaaro. Waa wakti roob, dad 100,000 ka badana ka barakacay Guriceel. Dadkaas waa in loo gurmadaa dhinaca bacaha roobka laga galo iyo daawo iyo raashin, wax allaale wixii lala heli karo. Waxaan filayaa sida badan dhulkaa berkedow leeyahay dhinaca biyaha inay ka cayntaan, laakiin dhibaatada kale in gacan laga siiyo ayaan ka codsanaynaa maamulka Galmudug inay arrintaa iska xil saaraan. Waxaan kaloo rabnaa oon kula talinaynaa nimanka ayagaa oo magaca Sunna Waljamaaca halkaa ku jooga, wixii masdhib ah ay qabaan inay si nabada uga xaajoodaan, banneeyaanna ka baxaan dadka marastaa iyo shacabka dhexdooda ay qoryaha ku haystaan oy dagaalka gelinayaan. Arrintaa inay ka waantoobaan. Wax badanaa arrintaasu soo noqnoqotay, dadka degaanka arrintaa waa dhibsaday.
Dadka Xamar joogaana waa la dhibsaday, Habargidirna dhammaanteed way dhibsatay. Baaqa aan u jeedinaynaa iyagana wuxuu yahay dhiig badan oo daata oo meeshaa ku daata si looga nabad galo meeshaa inay ka baxaan, bannaanka inay ka tagaan. Arrin maamulka Galmudug inta uu ka taliyo wixii dhibahoy qabaan beelahaasay ka mid yihiin Galmudug dhistay. Wixii ay beel ku tirsanayaan ha sheegeen, waxay urur ahaan ku tirsanayaan ha soo sheegeen, laakiin kudishin lama geli karo maamulka Galmudug. Saasay go'aansatay bahda halkan ku jirtay ee Habargidir. Gorgortan ma leh maamulka Galmudug, lagama gorgortami karo, cid aan ka aqbalaynaana ma jirto. Degaanka Galmudugna ma aqbalayo cid xoog wax ku raadinaysa. Taas waa ka midaysannahay. Maamulkana waxaan ku dhiirigelinaynaa laftooda inay ogaadaan bahdu inay ku garab taagan tahay maamulka, inay u adeegaan laftoodu maamulka ha u adeegeen, si cadaalada ha ugu adeegeen, ha la iska daayo shakiga iyo iska daba wareegga iyo xanta ka jirta maamulka Galmudug lagu dhabarjebinayana ha la joojiyo. Qolada Sunna Waljamaaca magaceeda ku soo duushay oo halkaa joogta oo Guriceel ku habsatay na waxaan ugu baaqaynaa bannaanka ha ka tageen, dadka shacabka dhexdiisa ha ka baxeen, wixii dhibahoy qabaan ha u sheegteen ummadda. Caalamkaa wax loo sheegtaa, maamuladaa wax loo sheegtaa, qabiilkaa wax loo sheegtaa, laakiin wadaad xoog wax ku raadinaya dadkii ma aqbali karaan. Intaas in la ogaadaan raba. Waa mahadsantihi.
Sida walaalka iga horreeyey sheegay, waxaa halkan shir isugu yimid golaha hoggaaminta Habargidir iyo saraakiishii mu'asasiinta ahaa ee golahan soo dhistay. Waxaana lagu falanqeeyey arrimaha Galmudug oo walaalkay Nabadoon Abuukar oo iga horreeyey guddoomiyaha dhaqanku ka hadlay, iyo arrimaha ka jira Koonfur Galbeed ama Shabeellada Hoose. Arrinkaas Shabeellada Hoose, maadaama marka aan ahay anugu wakiilkii gobolka ee golaha Shabeellada Hoose ama Koonfur Galbeed, waxaan rabaa inaan sheegno goluhu inay go'aansadeen inay ugu baaqaan maamulka Koonfur Galbeed in ay dib u fiiriyaan kana waantoobaan arrimaha faquuqa ee ka jira dhismaha koonsallada degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ee lagu hayo beesha Hawiye. Waxaan ugu baaqaynaa maamulku, gobolku waa deegaan, dad baa wada degan, wax ka dhexeeyaan, hanaan iyo dhaqan ay wax ku qaybsadaan bay leeyihiin, inay ayagu ka daayaan waxa Baydhabo lagu soo qaybinayo oo dadka isku dirayo warqadda ay ku soo qorayaan. Degmo weliba iyo deegaan kasta iyo tuulo kasta dad baa wada degan, xeer iyo dhaqan ayagu ay wax ku wadaagaan aysan isku diidanayn bayna leeyihiin. Ha ka daayo maamulku warqadda Baydhabo laga soo qorayo oo nin diyaas bara ahon dalkaba war u hayni uu intuu soo qoro dhex keeno dadka isku diraysa. Dadka gobolka Shabeellada Hoose degan ee Soomaaliyeed ee Hawiye ka soo harana waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, ka digtoonaada waxa dadka isku diraya, waxa xasilooni darrada keenaya, waxa aan adinkana dan idin ahayn, innagana dan noo ahayn, oo dadka siyaasiyiinta oo danaha gaarkaa kale ay soo abaabuleen. Waxba noqon maayaan, iyo isu kaaya dirin iyaysanina kala dilin. Mar kale waxaan ugu baaqaynaa maamulka inay arrinkaas ka waantoobaan kana fiirsadaan. Hawiyana waxaan ugu baaqaynaa midnimo iyo inay si salmiya xaquuqdooda ku difaacdaan, dadkana ay kula noolaadaan daris wanaag.
Waxaan haddana mikrofoonka u dhiibaynaa guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir, Professor Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, inuu isagana kaalintiisa shirkan jaraa'id, isagoo maaragta ah guddoomiyaha golaha hogaaminta, inuu isaguna aragtidiisa ka dhibto.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Taariikhda maanta waa la sheegay inay 21-kii maalin khamiisa tahay, Oktoobar, yani bishii 10aad, 2021. Shirka golaha hogaaminta Habargidir iyo saraakiishii aas aastay lahayd fikirka golahu ku aas-aasmay iskugu yimaadeen maantay, iyagoo ka runtii waxa dhacdooyinka dhacaya yani ay dhiilo gaara abuurayso ka hadlaya. Shirkaa waxaa baaqa labada Shabeellada Hoose iyo Galmudug ka soo baxay deegaanadaas dhibaatada ka jirta Waad maqlayseen odayaashii golaha wakiilka uga ahaa. Inaan soo gunaanado unbaa barnaamijku yahay, oona codkayga ku taageero baaqaa dhacaya oo ah barakaca aan maqlayno oon ognahay oo jira oo maalin walba iyo saacad walba sii kordhaya. Dadkaa barakacay in lala gaaro waxa ay runtii u baahan yihiin oo ah daawo iyo raashin, oo ah halkay ka okoran lahaayeen ama ka geli lahaayeen dhaxanta iyo waxa dhacaya ka geli lahaayeen. Ayaa waxaan u soo jeedinaynaa dadka muxsiniinta ee deegaanka degana Ilaahay wax siiyey, dal iyo dibadba jira, kuwooda Xamar jooga, kuwooda yani Dhuusamareeb, Galguduud caasimadda jooga, in ay u istaagaan sida ay waa sadaqe, waa sadaqa weliba ehel iyo qaraabo ah, inay dadkaa u istaagaan oo wax ay taraan. Walaalaha deriska la'ah Galguduud ama Mudug ha ahaato ama Hiiraan ha noqotee, in iyaguna kaalintoodii. Soomaalida waxaa tirahdaa booda rag maalinba mid baa qaawan. Dhibkaa halkaa ka jira in la iskaga gargaaro oo loo gurmado ayaan u jeedinayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Ayagaa isku filan, wax iska macnii isgarab istaagi kara. Baahidaas aan hubo in ay hadday u istaagaan Soomaalidu ay xallin karayaan. Waxaan maamulka Galmudug u jeedinaynaa baaqaa ay labada oday jeediyeenba ku daraynaa in ay arrintaa iyada ah gacan ka geystaan sidii ay taakulayntaas ay u ururin lahayd oo akoon ugu furi lahayd, dadkaa wax la baxahaya ee sadaqaysanhayana ay ugu fududan lahayd in arrintaa iyada ay gacan ka geystaan. Dhibaha jira laftigooda in inta hartay inaan lasii barakicin ee la xalliyo dhibaha keenay barakicinta. Horeyna waan u sheegnay dhacdooyinka dhacaya ee meel baa la qabsaday oo dowladdii laga qabsaday maqal wax ku fiican ma ah. Waan sheegnay in lagu wareejiyo dowladda deegaanada aan dowladdu joogin ee maamulkii ka jiray lagala wareegay, in lagu soo celiyo maamulkii. Waxa la tabanayana horey baan u sheegnay miis lagu xalliyo. Dalka waa la wada leeyahay, qof gaara iyo dad gaara ma laha, wax la wada wadaago weeyaan. Galmudugna sida la sheegay 11 beelood baa wada dhistay. Marka in laisku ixtiraamo oo waxyeelaynta maamulka ummadda ka dhexeeya aan lagu fekerin, ciddii ku fekertaana dee waxay uga yimaadaa ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Waxaan leenahay oo aan sheegaynaa in si nabad ah hawsha ayada ah loo xalliyo. Haddii xabadi bilaabato cidna ka macaashi mayso, ummaddaa ku baaba'aysa deegaanka joog degan oo haddaba dibadda ka taagan. Waxaan xalay la hadlayey Guriceel dad jooga, waa haawanaysaa baa layihi magaalada, ciidan mooyaane wax dadoo ku haray ma jiraan. Marka magaalo dhan oo magaaladii caasimadda labaad ahayd oo ku fekeraysa inay caasimad Galguduud noqoto oo intaasoo boqol oo kun oo daday ku dhex nooleed magaalo ganacsi ahayd, in la yidhahdo waa haawanaysaa, waxaa xigaya waa gubanaysaa in la yidhahdo. Marka midda aan ka hortegaynaa waxaa weeye xabad ma ogolin haddaan nahay golaha hoggaanka Habargidir oo wakiilka u ah Habargidir. Xabad waxa lagu xaliyo ma rabne, waxaan rabnaa caqli iyo maskax in waxa lagu xaliyo. Cid kasta oo halkaa joogta ayaa golaha ka wakiila oo u istaagaysa nabadaynta raadinaysa. Ma aha ereyga ah golihii ma joogo, golihii waa joogaa, meel walbuu joogaa, Habargidir oo dhan buu hoggaan u yahay. Cid kastoo waxgarata ee halkaa joogta annaguna kama maqnin, waan joognaa. Marka in arrinta ayadaa loo istaago ayaan soo jeedinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay gargaarka ayada u istaagto. Ma rabo inaan warka ku noqnoqdo Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose aan idhaahdo, sidaa uu guddoomiyaha golaha wakiilka uga ah uu sheegay, in dadka wada dega ayagaa isyaqaana, wax wadaaga oo wada jiray oo in badan soo wada joogay, in la tixgeliyo oo ayaga Siday u xaalayaan loo daayo, in loo daayo. Wareegto iyo warqadi wax ma xalliyaan, ismahurto kuwaa wada degan baa ah. Marka in ismahurtada talada wax laga siiyo, talada wax laga siiyo. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado oon uga mahad cesho inta dhegaysanaysa iyo intana hortaagan ee maqlaysa iyo inta aan ka codsanay inay arrintaa u istaagaan. Weliba aan codsanayo inay reexamar bilaabaan u istaagidda taakulaynta arrintaa iyada ah, waayo qolooyinka Galguduud hadda joogtaa maskaxdoodu meel kale ay ku sii jeedaa, cabsi iyo waxbaa ku jira. Qolooyinka yani aan ahayn Galguduud, Mudug iyo Hiiraan iyo Muqdishoba, inay arrintaa u istaagaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay gurmad u fidiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.